Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka iyo kuwa ku sugan caasimadeenna qaran ee dowladdeenna federaal ee ka arrimaysa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada dalka ku nool, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga, anigoo haatan ku sugan caasimadda Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu muddo xabsi ah oo 7 maalmood ah uu Kismaayo lagu geliyey, gaarigeygana uu ku xareeyey steeshinka Kismaayo, isla markaana ani iyo Garaad Maxamuud Garaad Xirsi Garaad Jaamac labadeenna oo isku katiinaysan eeraboorka inuuna keenay, isla markaana diyaaro uu naga soo saaray halkaa tarxiil ah maamul goboleed ah. Ummadda Soomaaliyeed inaysan war ka haynin waxyaabaha guracan iyo cadaalad darrada uu Kismaayo ku hayo. Mar hore wuxuu dilay, ragguu dilay waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Shishigow, Cabil Buluq Buluq, raggii dilana ay ka mid yihiin istaafka isaga gaariga u saaran. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, midowga musharaxiinta ku sugan caasimadda Muqdisho iyo dowladdeenna qaran, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa xukuumadda dalka, waxaan u caddaynayaa cadaadiska iyo dhibaatada ba'an iyo caburinta uu ku hayo shacabka ku nool Kismaayo in mid aad u baahsan ay u muuqatay, ayagana ay ogaayeen. Haatan annaga uu nagu soo tarxiilay Muqdisho, gurigay labadeeda gaari intaba gacanta uu ku hayo Axmed Madoobe, annaga aan u naqaano Axmed Mungai Jomo Kenyatta, sababtoo ah siyaasiyiinta dalka iyo xildhibaanada aqalka sare ee aqalka hoose intaba aysan ka hadli jirin, uu ka hadli jiray Daahir Amiin Jeesow oo keliya, sababtoo ah halkaa oo loogu dilay laba oday dhaqameed, nabadoon iyo suldaan. Waxaa ku soo xigay beesha Harti oo looga laayay rag badan, uu ugu dambeeyey Siciid Addoon iyo rag siyaasiyiinta isbeddeldoonka ka mid ahaa, isla markaana uu ku darsaday lix qofood oo beesha Sade ka dhalatay uu ku dilay Kismaayo oo habeen iyo rag isugu jiray, uu ugu dambeeyey Cabdulaahi Shishigow iyo Cabil Buluqbuluq iyo wiil yar oo 12 jir ah. Waxyaabaha caburinta ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo dhibaato adag ah, anigana aan ka soo jeedo Xaabataako iyo Wiilwaal, ummadda Soomaaliyeed si dhab ah inaan ugu sheego, anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan oo xilka madaxweynenimo ee Kismaayo aan ku qabsaday, taa awgeed xabsiga uu ii geliyey uuna igu soo tarxiilay. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed inay sidaa ogaadaan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin. Marka xiga, macdan ayaa Kismaayo uu ka dhoofshaa, waxaana dhoofiya dowladda Kenya iyo dowladda Jabaan. Shacabka Muqdisho ku nool iyo ummadda Soomaaliyeedna uu ka hor istaagay hanaankii doorasho qof iyo cod, wuu diiday doorasho dadbadneed oo taarikh 17 uu saxiixay laba deegaan doorasho Garbaharey iyo Kismaayo ku kala dhacaysana wuu hor istaagay. Musharaxiinta oo madaxweyne inta sheeganaysana dhoobada ayuu lugaha la geliyey. Waxay u doodayeen ciidan Gada laga soo saaro. Kuwa Kismaayo way joogaan, xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab iyo kuwa guutada 47aad ee dowladdeena qaran ee federaal. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan, beesha aan ka soo jeedo Xaabataako iyo Wiilwaal ee Jidwaaq, inay beri ka tahay cadaalad darrada uu ku hayo Kismaayo iyo dhibaatooyinka iyo waxyeelada uu geystay ummadda Soomaaliyeed. Innagana waxaan u sheegayaa, ugu baaqayaa, waxyaabaha xuquuqda aadamiga aadanaha aanu u habboonayn uu falalka nooca cadaalad darrada iyo guracan uu ku samaynaya Kismaayo, aan u baahinayaa ummadda Soomaaliyeed in meel kasta ay ku sugan yihiin hal meel looga soo jeesto Axmed Madoobe si oo looga saaro Kismaayo gacantiisa, waayo nin oo dowladda Kenya gobolka u gudbiyey oo ka dhigay 18-ka gobol ee sideedda gobol ee Kenya gobolkeeda sagaalaad uu ka dhigay Kismaayo, sababtoo ah labada ceel ee shidaal iyo badda baaxaddeeda ICJ yaalla ay isku beegan yihiin, macdantiina shirkad Jabaan iyo Axmed Madoobe ay dhaqaalo ku kala qaataan, siyaasiyiintana dhaqaalo uu ku tabaraya qaylinaya, asaga uu qaylinaya sida dani. Taa awgeed in aan ka hor imaadsannahay in ay ogaato dowladda, in dowladda Soomaaliyeed ee annagana na ogaato dhibaatada naloo geystay iyo gaari gabaarideeda, labada gaari iyo gurigeyga Kismaayo oo iga soo tarxiilay, taa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan. Anigoo ah madaxweynihii xaqa Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdi. Saaka shirkaygan jaraa'id waxaan ugu bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed, debad iyo gudo, miyi iyo magaalo, mucaarad iyo muxaafid, shicib iyo dowlo, dhibaatada ka taagan nala ku soo masaafuriya aniga ninka odayga ah Kismaayo ee ninka la yahay Axmed Madoobe shacabka Soomaaliyeed ku hayo. Waxaa weeyaan wax ka baxsan waddaniyadda, Soomaalinimada, qarannimada. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii iyo dadkiisii u dhashay jooga oo uu masaafurinaya oo waxaan mas-uuliyad ahayn oo waxaan afxushoonayaa una samayn oo waxaan waddaniyada ku jirin. Intaa kadib ninkii ka sugayow Axmed Madoobe doorasho xora, dowlad, horumar, Soomaalinimo eedheh, waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Ninkii ka sugayow ku quuso. Waxaan u bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed inuu dalkan uu manitoog lacag siistay, inuuna Soomaalinimo wadin ooraydh. Intaa kadib waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, haddaan laga qaban wuxuu soo wado iyo webiga iyomaa weyn wux, haddaan dalka iyo dadka laga qabin, walle mar dambay Soomaaliya isweydiinaysaa ama se aan malakumood u iman. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ha ugu daraado Harti iyo Mareexaan, labadaa reer hadda waa u soo jeestay, fara ba'an buu ku hayaa, jidwaaqii buu ku xejiyey, cidna kala reebi maayo, dad Soomaaliyeedna ma wado. Waxaa wax lala yaabaa kuwa madaxweynayaasha maanta u sharaxan ee ninkaa shalayta u sacabinayay. Waa midha hadla loola yaabo ninkaa u wada danta Soomaaliyeed dalka Kenya u karbaashaya, dadka u masaafurinaya, u dilaya, u xidhaya. Soo garan maysaan? Bal hadda Soomaaliya ay dhegayso, xitaa kaasaa qoriga u sida ee berber taaganu dan idiinma hayo Axmed Madoobe.